Baahideenna waxay ag taallaa ninka la yidhaha Ilaahay ag taallaa, laakiin khaasatan guddoomiyaha gobolka degmada Ciise Cabdi waa inaan degdeg ku helnaa baahideena haddii Alla idmo, saan jecelnahay oo wasiirka iyo ay naga ballan qaadeen guddoomiyaha gobolka. Shuruudaha oo maaragtay deegaanka ama degmada waa noo dhan yihiin. Baahideennuna soonqaadka dhexdiisa waxaa noo yimid guddoomiyaha gobolka, wasiirka xogeenka dowladda. Adigu xibna maanta la dhihi karo maasha Allah waan ku faraxsannahaa nala afuray. Waxay noo sheegeen in baahida nagala hoos qaaday. Haddana bacdal iid waxaa noo yimid wasiirka Ilaah duu kuuran yahay cadaaladda, asigana si sharaf leh iyo si ay ku dheehan tahay annagoo faraxsan oo iiddii ahaan soo dhoweynay. Asigana waa naga hoos qaaday cabashadiina, kolba waa qaadiyey. Laakiin annaga waxaan qabnaa waxyaalo badan oo cabashaan qabnaa, cabashadaas oo ka mid ah wasiirka. Wallaahi waa nin waxaa hal ninay weysaanin ma weyso. Wasiirka waa wax badan oo noo dhaqdhaqaaqay inuu maaragtay oo ballanqaadyo badan uu sameeyey, laakiin in lala garab qabto dadka degaankana ay baahidooda sheegtaan. Annaga laakiin baahideenna waxaan ka horreynay Kaxda, waxaan ka horreynay Garas Baalley, waxaan ka horreynay Daarusalaam, waxaan ka horreynay Gubadley. Afartaas baahideenna waa ka horreysay. Annagu marka ma sheegi karo dadka annaga dhexdeenna dad aad iyo aad isula socdo oo waxqabad jecel oo degmadii jecel oo waxqabadkoodu uu 100% yaha waaye. Laakiin annaga waxaan is leenahay dowladda xaggeeda ma fartiintiinaana gaarin, ma gaabinay. Intaasoo degmood annagoo taagan in nagala hormarsho xoogaa culaysa nagu tahay. Waxaan marka aan cod dheer ku leeyahay, wasiirku waa ninka maanta dhinacaas ugu firfircoon ama Ilaah duu kuuran yahay dowladda uun maanta ximin noo jirta ah in la sharfo oo sidii annagu aan usoo dhaweynay maalin dhaweeto awgeed gabayga waa ogeed ma uu maraayay fardaha iyo markaan isu geynay, in marka la sharfo asiga nagulana sharfo, annagana baahideena la fiiriyo. Kolba ma hari doono, laakiin saddex degmo ama afar degmo annagoo taagan in horteenna lagu bixiyo ee weli baahideenu taagantaha, gacanteena weli taagantaha, waxaa waaye nama qabato. Haddaan nahay Ciise Cabdi, degmada Ciise Cabdi waa inaan degdeg ku helnaa baahideena haddii Alla idmo, saan jecelnahay oo wasiirka iyo ay naga ballan qaadeen guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka waxaan rabnaa inuuba annagu waxaa waa dadka keliya ku farxanaa markii ou yimid oo la keenay dadka keliyahoo marka habeenkii lagu dhawaaqay dadka asigu wuxuu dadka dheer yahay, dadka wuxuu dheer yahay waa deegaan. Goofkiisaa naqaanaa, guryihiisaa naqaanaa, dadkiisaa naqaanaa. Waa nina marka aan isleenahaba ninkaasu waa nin yaqaan aayihiina dambo ama dad ahaantiina yaqaan waa. Marka waxaan codsahaynaa weliba guddoomiyaha aan ku dhadhajihaa baahidan aan hadda keliya aan kula dhegannahay cadaalad, wasiirka cadaaladda, inaan guddoomiyahana ku darno. Waa noo yimid ayadoo soonho oo maaragtay xilli cibaadaho naga ballan qaaday in ballanqaadkee noola fuliyaan jecla. Fariinta ugu dambeeyon faraa waxay tahay oon miidiyaha mariha in heer Ciise Cabdi degmo waa heli doonaane aanan dhulka nagula jiidin oo horumariska afartaas degmo nagala hormarshay hadda maslaxa nogala dhigo. Waa dadaalnay, dhinac kastaan ka qabanay, waxaan diyaarinay meel walba saldhigii wixii baahidii ay lahayd degmo dhanaan diyaarinay, bulshadaa u taagan. Waxaan kaloo dadka aan dheernahay heer Ciise Cabdi dadku dheer yihiin waa dad isku xiran, waa dad meel isula jeedo, waa dad inay wax isla qabsadaan ogol, waa dad hanaanka xataa ama laami ha noqoto ama guryaha ha noqoto, waxaa naga muuqda baahi badanaa naga muuqato. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, war dhulkaa nagala qaado, dhulkaa nagala qaado, dhulkaa nagala qaado. Cod dheeraan ku leeyahay. Weliba waxaan u maleeyahay annaga shibta aan dhahnay iyo aamusnaantan aamusno isna waa in la ogyahay afartaas degma nagula hormarshay. Annagu marka sida ugu dhaqsiyaha badan baahideenna waxay ag taallaa ninka la yidhaha Ilaahay ag taallaa, laakiin khaasatan guddoomiyaha gobolka galabtuu nala afuray, gadaalo sii fiireen saacaddaana gaari ismaleena fiirmo gooniyaha noo yeesho insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.